DC-ga, xafiiska MP-ga, xafiiska countiga, gabdhaheena Dhagaxley ee sharafta leh, ugaasyada, culmaaudiinkeenna sharafta leh ee arrintan wanaagsan noo keenay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta waa arrin aada u fiican oo loo baahan yahay. Culimadeenna Allah barakeeyo, wax fiican bay noo soo jeediyeen, annagana inaan qaadanaa waajib nagu ah. Baryahan oo dhan way arrintan way soo daadihinahayeen. Hashi foolanaysay maantay dhashay. Waxaa la rabaa qoladii qaadatay inay Alla naga dhigo oo aan ku camal falno. Ragga badanaa waxay dhahaan rag gamba la gelgelay ma maro, laakiin waran la gelgelay wuu maraa. Hooyooyinka haddaan nahay, arrintan waa inaan qaadanno, siday culimmada noogu sheegtayna aan u qaadanno. Ilaahayna ha nagu anfaco. Reerka guntiisa iyo reerka mas-uulkiisa u weyn waa hooyo. Hooyaa reerka hogaamiso. Haddii annaga aan fududayno, waxaan u malaynayaa ragga arrintan wuu u baahnaa, wax u hadla unbuu rabay. Culimadii baa Ilaahay uga hadashiiyey, annagana waxaa la rabaa inaan qaadanno. Xeryaha afarta xero, xeradii khayrka u hormartay ee ku hogaamisay ayaan nahay. Ilaahayna waxaan rabnaa afarta xero inuu arrintan ay nala qaataan. Inta ay Dhadhaab u weyn tahay, annaga Dhadhaab baan hoos tagnaa. Arrintaas waa arrin wanaagsan, waan soo dhawaynaynaa, waana la soo wadnay. Culimo odiinka intii beriya ay wadeen arrintan waan la soo wadnay, haddana waan la wadaynaa. Waxaana rabnaa wixii nagu cuslaado, dowladdii oo maanta nala joogto, DC-gii oo security county ama security chairman uu nala joogaa, xafiiskii MP-ga nala joogo, xafiiskii countiga nala joogo. Waxaan rabnaa OCS-kii Dhagaxley baa joogo, wixii nagu cuslaado oo na soo wajaho inayna garab istaagaan baan walaaladan ka codsanaynaa. Annagana waan la daadihinaynaa, waana la soo wadnay, waana ku garab taaganaa culimmada, waan qaadanay arrintaas. Ilaahay ha nagu anfaco. Ani Dhagaxley waxaan u taagnaa gabar la aroosahayo oo xoolihii la qashay, oo arooskii markii la cunay meherkii hooyadeed ay tiri $5,000 ha lagu meheriyo. Wadaad iska maskiinoo wuxuu ahaa ka imaaday, sheekh ka imaaday Gaaris. Sheekhi wuxuu yidhi 4 qaalmood baan ku meherina, haddaan suuqa kaaga soo gadi, ima keentay tiri. Ilaahay wuxuu ogyahay arooska asaga ah waa lagu kala tegay. Gabadhii ninkii muusan aroosanin, baabuurkiisuu iska qaatay, cuntadii oo bisil buu ka tegay. Waxaan rabnaa wixii diintu ay naga reebtay inaan ka harno. Waxyaabo fara badan bay culimmadu sheegtay, waxyaabahaasna waxaa fududaynaayo guurkan qaaliga ah. Wiilkii macsiyaysan lahaa haddii guurkii loo fududeeyey oo wax yaroo macquul ah lagu xukumo, wuu aroosani, macsiyo ma aadahayo. Guurkiibuu maxaan ku dhahayay oo Ilaahay uu raalli ka yahay ayuu guursan. Hooyooyinka Dhagaxley haddaan nahay, arrintaa waan qaadanay. Anoo ku hadlahaya afka hooyooyinka Dhagaxley, arrintaa waan qaadanay. Xeryaha kaleetana waxaan rabnaa culimmada inaysan intan kaga harin. Culimaaudiinku way wada shaqeeyaan, xeryaha kalena inay arrintan la tagaan, arrintan inay sidaas ay u hirgashay ee u socoto, Ilaahayna uu nala garab galo. Waad mahadsantihin.